Khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna iyo akhbaar biljumla. Xubinta labaad ee wararkeenna waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay qareenka Diego Armando Maradona, haliigii kubadda cagta Argentina iyo weliba kubadda dunida oo geeriyooday, ayaa qareenkiisa uu hadlay ugu dambeyn, waxaana uu sheegay in markaasi saddex ruux la ciqaabi doono, islamarkaana sharciga lala tiigsan doono. Saddexdaa waxa ay sameeyeen waa wax kaa yaabin doona, islamarkaana waa laga yaabaa qof caana inaad marka u tagtid oo aad sawir la gashid ama selfie aad markaa la gashid. Waa laga yaabaa qof markaasi madaxweynaha ama markaasi ciyaaryahan ama aad marka sidaas ku samaysid, laakiin qof geeriyooday in markaasi sawir selfie aad la gashid waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii markaasi ugu yaabka badnaa ee dunida ka dhacay toddobaadkan. La Gazzetta dello Sport ayaa waxay baahinaysaa sawirada saddex ruux inay ahaayeen kuwa markaasi Maradona meydkiisii selfie isaga qaaday. Tan ayaa keenta markaa carada qoyska iyo weliba markaasi in badan oo jecel Maradona. Waxaa la leeyahay mid ka mid a shaqaalaha markaasi ka mid ahaa shirkadii loo xil saaray aaska halyigii kubadda cagta ee wadanka Argentina Maradona ayaa shaqadii laga ceyriyey, waxaana taniya ka dambeysay markii ninkan uu geeriyooday qabanqaabada aaskiisa intii lagu guda jiray inay sawir selfie isaga qaadeen saddexdooda. Waxaana tani ay soo dedejisay in la isweydiiyo waa kuma garashada ragga falkaa geystay. Mid ka mid a kuwaasi waa la gartay, shaqadan waa laga ceyriyey. Labada shaqaale oo kalena waxaa la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan iyaguna lagu daba jiro, iyaguna markaasi sharciga la horkeeni doono. Waxaa la yidhi waxay ku kaceen faldambiyeed aada u xun, islamarkaana aada looga argagaxo, iyadoona markaa qareenka uu sidaas uu sheegayo. Wuxuu leeyahay qof dhintay sidee markaasi damiirkoodu u siiyey in selfie baan la gelayna ay yidhaahdaano. Maamulka La Liga waxay soo saareen tartanka horyaalka La Liga wadankaasi Spain, kulamada 15aad ee horyaalka wadankaasi sanadka 2021-ka ayaa lagu guda jiraa, islamarkaana xilciyaareedka ayaa loo dagaalamaya. December 22 kulamada 25aad Elche Osasuna ay is arki doonaan, Huesca Levante way iswajihi doonaan, Real Sociedad iyo Atletico Madrid iyaguna way is arki doonaan. Sidoo kale Real Valladolid iyo weliba Barcelona ayaa isku beegan waqtigana marka waxaa loo go-aamiyey 22-ka bisha December. 23-kana Getafe iyo weliba naadiga Celta Vigo, Madrid iyo Granada. Weliba ku darso naadiga kubadda cagta Alaves iyo weliba Eibar waqtiga xitaa waa la xadidayo. Madrid oo kale waxaa laleeyahay iyagu waxay noqon doontaa 9-ka markaasi qadaro marka iyagu la eegi doonaa kulankaas waqtiga uu dhacayo. Xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona way ciyaari doontaa habeenka horo, habeen bay kala dambeyn doonaan. Marka kulamadaas sidaas baa la go-aamiyey. Ima Coppa Italia lafsadoodu kooxaha wareega 16-ka koobkaa siday isku arki doonaan baa banaanka lasoo dhigay. Napoli iyo Empoli ayaa is arki doona, Sassuolo iyo weliba markaas Spal way iswajihi doonaan. Naadiga kubadda cagta Fiorentina Inter bay wajihi doontaa, Laziona Parma ay wajihi doontaa, Milan Torino, Juventus Genoa, Roma marka Speziana way is arki doonaano, Atalanta iyo Cagliari iyaguna fooda ay isdari doonaan. Kulamada 16-ka Coppa Italia wareegiisa markaa waa lasoo saaray, iyadoona sidoo kale la ogaan doono waqtiga la ciyaarayo. Marka nadiga kubadda cagta Juventus Genoa ayay markaa wajihi doontaa. Magaalada Torino kooxda ka dhisan ee Torino waxay wajihi doontaa naadiga kubadda cagta AC Milan. Waa kulan adagoo la wada sugayo. Juan Laporta, guddoomiyihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay ninkan si rasmi ayuu usoo gelayaa doorashada madaxweynenimada ninka ugu sarreeya. Juan Laporta waa ninkay ugu jecel yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona, madaxweyne soo maray kooxda, sababtoo ah casrigii Pep Guardiola ayuu sabab u ahaa. Wuxuu markaasi goobjoog u ahaa casrigii Ronaldinho, wuxuu goobjoog u ahaa casrigii Messi. Waa saddex markaasi aysan hilmaami doonin reer Barcelona, ay adkayd markaa inay wada kulmiso. Hal waqti bay markaasi wada kulmiyeeno, inkastoo Ronaldinho waqtigaa usii dhammaanaya, laakiin dhammaan waqtigaas waxaa kusoo noolaa ninka markaasi Laporta la yidhahdo. 2003 ilaa 2010-kii ayuu kooxdan maamulayay. Laporta ayaa si weyn markaas u garanaya kooxda baa layidhi wax walba ku qarsoon. Sidaas daraaddeed isagu waxaa si rasmi ugu dhawaaqaya marka inuu isu soo taagayo guddoomiyenimada kooxda kubadda cagta Barcelona. Geesta kale, idaacadda markaasi Cadena SER waxay xiganaysaa shabakada dasan ee wadankaas England. Waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea inay ka mid tahay naadiyada u dagaalami doona sidii ay u heli lahayd Messi. Messi wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn loo doondoonayo suuqan. Ka waran ninkii Messi ahaa?
Ayaaba markaasi suuqan yaallo oo markaasi leeyahay 50 milyan, 100 milyan. Adduunya waa iska kaasa, adduunyadu waa iska halkeedo. Messi oo markaa 300 milyan, 400 milyan waqti joogay ayaa hadda markaa 50 milyan ilaa iyo markaasi 100 milyan la leeyahay. Lacaga sidaas ayaa lagu heli karayaa. Chelsea ayaa kamid ah baa layidhi naadiyada u tartami doona, weliba xitaa bilaash lagu heli karaya dhamaadka xillireedka. Naadiga kubadda cagta ee Man City ayaa doonaysa inay ku tijaabiso nasiibkeeda, islamarkaana doonaysa xidiga inay soo qaadato. Marka waan arki doonaa bale odayga, laakiin wuxuu ku fakarayaa wiilka inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka xillireedkii hore ayuu doonaya isagu inuu baxo. Marka hadda waxaa dhici karta gebi ahaanba inuu isagu ahaa kooxda ka qulqulo, uu ka shubo, laakiin maalmaha soo aadan ayaa la ogaan karaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Milan madaxa ayaa xanuunaya baa leeyahay, sababtoo ah wadna xanuun bay ka dareemaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool dadaalka ay ku jirto. Liverpool qasbay wadaa baa leeyahay, sababtoo ah Liverpool waxay doonaysaa inay soo qaadato xidig difaac dhexe ah, waana xidiga Kabak oo kooxda kubadda cagta ee Schalke ka tirsan. Shabakada Tuttosport ee wadanka Talyaaniga waxay leedahay naadiga Milan maamulkeedu si weyn bay uga lulasan yihiin dhaqdhaqaaqa maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana tani ay qusaysaa xidiga Kabak oo ka mid ah xidigaha sida weyn markaasi saameynta ugu leh horyaalka wadanka Jarmalka booska difaaca marka la eego. Mas-uuliyiinta naadiga Talyaaniga ayaa markaa doonaya in ay ku garaacaan Liverpool, laakiin lafsadoodu iyagu difaacan ma sahlna bale. Ozan Kabak baa la yidhahdaa. San Siro ayaa ay doonaysaa Milan inay keento. Liverpoolse way u dagaalamaysaa booska Van Dijk iyo weliba difaacyada kale ka dhaawacan ay doonayaan inay ku xoojiyaan. Naadiga kubadda cagta ee markaas Inter Milan ayaa qiimeysay wiilkan lacagaha lagu heli karayo. 27 milyan oo geniga starlinka ayay ku iibin doonaan baa leeyahay xidiga Eriksen. Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United ayaa la sheegay xidiga Fred inay ka doonayaan. Wiilka Fred nasiya bay leeyihiinoo koox kastoo doonaysaan ha qaadato ninka markaasi Eriksen. Waryaa raba bay leeyihin, ninka nin kastoo qaadanay ha qaataan oo annaga Fred oo Manchester United baan doonaynaa bay leeyihin. Haddii kale in laysku badashay ayaaba dhici karta baa leeyahay, inkastoo Fred hadda uu la qabsanayo kooxda kubadda cagta Manchester United, markaana waqti qurux badan hadda uga bilaabanayo. Haddaba xidiga la yidhaahdo Tagliafico, laacib cajiib ah oo kooxda kubadda cagta Ajax ka tirsan, koox qaadata waa la waayey. Toddobaadkan waxaa leeyahay heshiis buu isagu qalinka ugu duugaya kooxda kubadda cagta Ajax, waa u dheereyn doonaa heshiiska baa leeyahay. Hadafkii kooxda Man City lagu daray naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiyo kale, naadiyo dhowra marka ayaa doonaya wiilkan siday u helaayeen ay rabeen. Kubadda cagta Leeds Unitedna waxay ku biiraysaa kooxaha u dagaalamaya mawhibada kooxda kubadda cagta Barcelona, Riqui Puig. Bisha January waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Leeds waxay soo qaadanaysaa xidiga Riqui Puig oo kooxda kubadda cagta Barca ay ka doonanayaan. Waa mid kamid ah xidigaha mawaahiibta ee sida weyn loo doondoonayo. Weliba xitaa macalinka markaasi Marcelo Bielsa ayaa u arkay inuu ku xoojin karo shaxdiiso, islamarkaana wiilkan ayaa ah wiil qad dhexe weerar cajiiba, islamarkaana si weyn markaa Yurub oo idil ula socoto. Marka Leeds faa'iido weyn bay ka heli kartaa baa leeyahay haddii Riqui Puig ay soo qaataan. Bisha January ayayna u dhaqaaqi doonaano, iyagoo isku dayaya xitaa heshiis markaa joogta inay hadiiba ay ku helayaan wiilkan inay soo qaataano. Marka Riqui Puig waa mid kamid ah mawaahiibta si weyn loo doondoonayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ah baa layidhi naadiga ugu dhowey qaadan karaysa xidiga Hakan Oglo. Naadiga kubadda cagta Milan buu ka tirsan. Weliba xitaa warbaahinta dalka Ingiriiska waxay tilmaamaysaa 90% wiilkan inay heli karaan. 90% wiilkan way heli karaan baa laleeyahayo. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ee si weyn loo doondoonayo, Yurub oo idilna la tilmaamayo in laga heli karayo. Arsenal ayaa maalmihii ugu dambeey la sheegaya Isco inay doonayaan, laakiin ilaa hadda ma cadda baa laleeyahay, mana jiro wax dalab oo rasmi ah oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa ay gudbisay Arsenal wayna ka gudbisay wiilka kooxda kubadda cagta Los Blancos, Isco wiilka la yidhaahdo Francesco Isco. Ninkan waqti wuxuu ka mid ah kuugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Los Blancos, laakiin hadda wuxuu noqday mid la necab yahayo kaydka iska jira, isla markaana halkaas ka fadhiya in ka badan intii uu ciyaari lahaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ma diidayso baa layidhi inay soo qaadato xidiga cajiibka ee Dries Mertens, walow la tilmaamayo Kalidou Koulibaly iyo weliba xidigo kale in markaa waqti ay danaynaysa naadiga, isla markaana ay doonayso inay keento. Football London waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Blue Chelsea in iyadu ay la soconayso xidigo dhowr ah oo markaasi hadda Chelsea iyadu ay doonaysay, laakiin hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Marka way la socon doontaa baa leeyahay haddiiba ay heli karaan xidigo dhowr oo Koulibaly iyo kuwo kale. Markaa way daneynayaan in safkooda ay keenaan, haddiiba la helayana ma diidi doonaan baa leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Blues Chelsea faa'iido weyn bay u aragtayo. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba qareenada laacibintooda ayaa ka heshiiyey baa layidhi musharaadka in hoos loo dhigo, islamarkaana Dood fara badan baa ka taagneed qaabka lagu xalinayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan maamulka in markaasi guul weyn ay ka gaareen ku qancinta xidigahooda iyo weliba qareenada xidigahooda, islamarkaana waxaa laga dhaadhiciyay xidiguhu in loo baahan yahay, laga maarmaan ay tahay mushaaraadkooda hoos inay u dhigaan xaalad adag oo kooxda ay ku jirta aawadeed. Sida daraaddeed Barcelona waxay ku guuleysanaysaa haddiiba markaa wiilashan ay ku qanciso in mushaaraadkooda ay dhimaan, tallaabo weyn ayayna u tahay oo mustaqbalka kooxda badbaadintooda. Marka naadiga xaalad adag bay ku jirtaa, corona ayaa saameyn ku yeelatay mushaaraadka laacibintana. Waxaa leeyahay isfahan baa markaa laga gaaray, inkastoo hordhac ay yihiin oo naadiga kubadda cagta Barcelona si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.
Bishaaro, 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 dadweyneoo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbaca, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahaayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.